Munaasabad lagu xuseeyay maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayo maalinta loo asteeyay caruurta Afrika, taasoo sanad kasta maanta oo kale laga xuso guud ahaanba Afrika. Waxaana soo qaban qaabisay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka dalka, ku-xigeenka Midowga Afrika, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey caruur sitay boodhar ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid yihiin "Jooji askaraynta caruurta". Wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka dalka, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in ay ku guuleysteen waqti xaadirkan in caruur Soomaaliyeed oo tiro badan loo helo waxbarasho tayeysan, taasoo mustaqbalkooda dambe ka dhigaysa mid ifaaya.
Aniga hadda waxaan markhaati ka ahay sanadkii hore markaan dowladnimada qabsanay ilaa hadda inaan ku guuleysanay wasaaradda waxbarashada xooggeeda ay saartay sidii imtixaanaadkii waddanka loo midayn lahaa oo carruurta ay u heli lahaayeen waxbarasho midaysan. Guulkaas waa guul. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa kulli carruurta dariiqyada taagan inay qasab noqoto inay waxbarasho galaan, ay wada xaroodaan.
Lydia Wanyoto oo ah ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaanay sheegtay in mar kasta ay garab taagan yihiin sidii wax loogu qaban lahaa caruurta Afrika. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.